الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaa noogu dambeeyey fasalkii isagu ka hadlayay an yatakhalaqa bilmaxaasin alati warada asharcu biha, kaasaa inoogu dambeeyey, iyo atharkii amaba Abu Haaruun Alcabadi wixii laga wariyey uu lahaa Abu Saciid Alkhudari markaan u tagno inuu dhihi jiray marxaban biwasiyati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiidkaas ah ina annaasa lakum tabac waina rijaala ya'tuunakum min aqtaari alardi yatafaqahuuna fi addiin faida atowkum fastawsuu bihim khayra, atharkaas waa daciif, inaan ku baraarujinay ahayd. Faslun. Wayanbagii waxaa habboon an yabdula in uu siiyo macallinkii lahum ardadii annasiixata wixii caqli celina, faina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: addiinu diinka lagu sheegayo dhanba annasiixatu waa naseexadaasoo lilaahi ilaahay in la dhegaysto oo awaamirtiisa la qaato oo laga dambeeyo, walikitaabihi kitaabkiisa inuu dastuur noqdo oo nolosha kiihaga laga dhigto, walirasuulihi rasuulkiisa Maxameda oo lagu daydo, iyo waliaimati almuslimiina dadka muslimiinta ah madaxdooda in markaa laga dambeeyo oo wixii khayra lagu waafaqo, iyo wa caamatihim iyo dadka caamada ah oo iyagana loo caqli celiyo wixii dantooda ku jirto aakharo iyo mid adduunyaba loo sheego. Wuxuu leeyay marka wa min annasiixati lilahi tacaala, waa halka uu ka daliishanay alimaam Annawawi nasiixada ilaahay iyo walikitaabihi waxaa ka mida ikraamu qaari'ihi in la sharfo qofka qur-aanka aqrinaya, iyo wa taalibihi ay wa taalibi alqur'aani wa taalibi tacalumi alkitaabi qofka baranaya kitaabka ilaahayna in la maamuuso la sharfo, iyo wa irshaaduhu in lagu toosiyo ilaa maslaxatihi halka dantiisa ay ku jirto, iyo warifqu in loo dhimriyo bihi isaga, iyo wa musaacadatuhu in markaa lagu caawiyo calaa talabihi waxa uu rabo bimaa amkana wixii markaa suurtagal u ah, wa ta'alufu qalbi aalibi ardayga qalbigiisa in lasoo dumo, wa an yakuuna samxan macallinkii inuu noqdo mid isagu dabacsan bitacliimihi ardayga baritaankiisa fii rifqin xagga dhimrinta ah, mutalatifan bihi uu markaa u dabacsanaanayo, wamuxaridan lahu uuna ku guubaabinayo oo ku boorinayo cala atacalumi inuu wax barto. Halkaa markaa waa meesha maanta ay dhahaan dadka educationka ma aragtay ku howlan iyo motivationki waa inuusan meesha ka bixin. Ardaygan mar walba niyadda loo dhiso oo khayrkan uu baranay lagu tirtirsiiyo, la tuso waxaanuu baranaya inay yihiin wax aad iyo aad u qiimo badan iyo halka u dambayn doonta hadduu wanaajiyo weygaa wax loo gudbin lahaana uu noqdo in duruqdan hadda uu sheekha uu tilmaamay waxay u badan tahay ardaygii inuu qur-aankana jeclaado macalinkana jeclaado. Wayanbagii waxaa kaloo habboon an yudakirahu macalinkii inuu ardayga xusuusiyo fadiilata dalik arrinkan oo ah kitaabka ilahay in la barto fadliga ku jiro, liyakuuna arrinkaa xusuusintaasu u noqdo sababan mid sabab u ah fii nashaatihi ardayga firfircoonadiisa, iyo wa ziyaadatan kordhino fii ragbatihi jacaylka uu jeclaanaya inuu wax barto, iyo wayusahidahu uu markaa macalinkii uu ardaygii wayanbagii an yuzahidahu halkaasi ku cadfanta saasay u kordhiganta, wayuzahidahu an yuzahidahu inuu nacsiiyo fi dunya adduunyadan oo uu tuso in laga zuhdiyo, wayasrifahu inuu ka jeediyo can alrukuuni ilayha inuu iyadii markaa u janjeersado, iyo waliqtiraari inuu ku kadsoomo biha adduunyadii, wayudakirahu an yudakirahu inuu xusuusiyo ana alishtigaala biana alishtigaala ku mashquulo bilqur'aani lagu mashquulo iyo wasaa'ir alculuumi alsharciyati culumta sharciga teeda soo hartay oo dhammaanba huwa طariiqatu alxaazimiin kuwa go-aanka qaatay waddadooda inay tahay, wa cibaadi illaahi ay wa طariiqatu cibaadi illaahi addoommada ilahay waddadooda inay tahay alcaarifiina ilahay garanayay, wa ana dalika kaasna rutbatu alanbiyaa'i.
Ambiyada Ilaahay darajadooda inay tahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Wayanbagii, waxaa kaloo habboon, an yaxnuwa cala aaalibi, ardaygii inuu xanuun u muujiyo, oo ah loola jeedo inuu u naxariisto, yacni xanaaneyn oo kale wey, inuu tira taareeyo. Wayanbagii, waxaa habboon, an yaxnuwa, inuu tira taareeyo, cala aaalibi, ardaygii, oo uu ka warhayo oo uu u muujiyo xunwi. Wayactani, marka uu daryeel siiyo, bimasaalixihi, ardaygaas danihiisa, kaictinaa'ihi, siduu macalinkaba u daryeelayo, bimasaalixi nafsihi, danihiisa gaarka, iyo masaalixi waladihi, awlaadda uu dhalay danahooda iyo masaalixdooda suu macalinku ugaga fakerayo, ardaygana waa inuu ugaga fekeraa. Wayujriya, uu macalinkaa duray. Wayanbagii an yujriya wey, macalinka waa inuu mariyo, almutacalima, ardaygii, majra waladi, halkuu wiilkiisa marin lahaa ama waladkiisa uu marin lahaa, ubadkiisa marin lahaa, fi shafaqati calayhi, markuu markaa u naxariisanayo, walihtimaami, iyo daryo iyo ahmisiin ahmiyad siinayo, bimasaalixihi, danihiisa marka uu siinayo, wasabri, inuu ku sabro, calaa jafaa'ihi, goyntiisa, ilan marka qaarkii ardaygu ma noqonayo arday toosan, iyo wa suu'i adabihi, adabtiisa xun. Wayucdirahu, marka inuu u cudro, fii qilati adabihi, adab yaraantiisa, fii bacdi alaxyaani, marka qaarkii. Faina alinsaana, maxaa yeele bini aadamku, mucaradun, kii isagu u banbaxa weeye, linaqaa'isi, nuqsaanta. Qof bini aadamoo kaban ma laha, laa siyama uguma ay sii jirto, ida kaana sagiira sini, markuu ilmo yar uu yahay, da'diisu ay yartahay. Halkaa weli waxaa la leeyahay dowrkii mucalimka, maxaa yeele kama soo harto waxbarashadu. Ilmahan waa ilmo yar, waa lagugu ammaanaystay, adigu mu'adibkii baa tahay, say dhihi jireen dadkii qudaamada ahaa, waa lagu keenay, adaa jeclaysiin kara barashadan Qur-aanka uu baranayo, adaana nacaybka ku beeri kara, adaa soo dumi kara, adaa didin kara. Haddaba mar haddii dowrku bacd Allaahi uu gacantaada uu ku jiro, tallaabooyinka uu sheekhaas tilmaamayo marka waa muhiim. Wayanbagii, waxaa kaloo haboon, an yuxiba lahu, inuu ardayga la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu nafsadiisa la jecel yahay, min alkhayri, wanaag. Macalinka saasaa looga baahan yahay. Wa an yakraha lahu, inuu naco, maa yakrahu linafsihi min annaqaa'isi, wuxuu nafsadiisaba la nici lahaa oo nuqsaana, mutlaqan, oo idoon kala qaad lahayn. Faqad habata fi saxiixayni can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waxaa ku soo arooray oo ku sugnaada, annahu qaala, inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaankiisu ma dhammaystira, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkii kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, inuu yidhi: akramu nnaasi calaya, dadka kan iigu wanaagsan, aladii akramu nnaasi calaya, kan dadka iigu wanaagsan, jaliisii, kan ila fadhiya wey, aladii kaasoo yatakhataa, ka soo tallaabsanaya, annaasa, dadka, ay riqaaba annaasi ayuu ka soo tallaabsanaya, xataa yajlisa ilaya, ilaa uu agteeda ka soo fadhiisto. Yani bimacnaa macalinka halkan buu fadhiyaa, ardayga markuu albaabka ka soo galo wuxuu leeyahay macalinku, ama Ibn Cabaas sida uu leeyahay, dadka waxaan ugu jeclahay kan intuu ii yimaado, meel fog intuu ka yimaado, dadka intuu saa ugu soo dul tallaabsado, suu u soo socdo agteeda fadhiisanaya. Low istatactu, buu leeyahay, haddaan kari lahaa anoo Ibn Cabaasa, an laa yaqaca adubaabu, inuusan tuqsi ama tixsi, waxaad dhihi lahayd inuusan ku dhicin, calaa wajhi, wejigiisa, la facaltu, waan samayn lahay, saan u daryeelaya. Yani halka sida aan xanwiga iyo tiritaaraynta iyo daryeelka aan u muujinay, haddaan kari karo xataa tuqsi inuusan wejigiisaas fuulin, waan samayn lahaa, buu yidhi. Wa fii riwaayatin: ina adubaaba la yaqacu calayhi fayu'diini. Riwaayad kalena waxay leedahay tuqsiga isaga ku dul istaagaya ayaa i dhibaya, buu leeyahay. Ina adubaaba la yaqacu calayhi, wuu ku dhacayaa, fayu'diini, wuuna idhibayaa, buu leeyahay. Faslun. Wayanbagii, waxaa kaloo habboon, anlaa yatacaadama, inuusan isweynaysiinin macallinkii, cala almutacalimiina, kuwa wax baranaya, waa inuusan isqaadqaadin, bal yaliinu ilayhim, wuu u dabacsanaanaya, wayatawaadacu lahum, wuu isu dhuldhigayaa. Faqad jaءa fi altawaaduci, waxaa ku soo arooray in laysu dhuldhigo, liaaxaadi annaasi, dadka caadiga ah, laymanka, average manka, qofka caadiga, ashyaa baa ku soo aroora, kathiiratun, fara badanoo, macruufatun, la yaqaan. Fakayfa bihaulaai, bal ka waran kuwa, aladiina hum bimansilati awlaadihi, kuwa uu dhalay booskooda taagan. Haddii la leeyahay oo la tilmaamayo, la leeyahay dadka caadiga, qof kastoo caadi ah, qof kastoo bini aadama, shaqa idaan isku lahayn, haddii lagu yidhi daryeel iyo ha iska weynaysiinin mid adiga kusoo ag fadhiistay oo noocan maa yidhi, maciinku biday bacd Allaahi, oo yidhi waxbaan ka baranaya, ka waran maca maa hum calayhi. Taa waxaa kaloo kuu wehlida Waxa ay ku sugan yihiin min alishtigaali bilqur'aani, qur'aan ayagoo baranaya. Haddana ogow, taana ku darso, maca maa hum calayhi, waxaa kaloo haddana saartaa oo ku darsataa waxa ay ku taagan yihiin min xaqi suxbati, saaxiibtinimada xaqa ay leedahay, iyo wa taradudihim, iyo min xaqi taradudi ilayhi, iyo loolaabadka ay kusoo laalaabanayaan. Yani bimacnaa wuxuu leeyahay, haddii tawaaduc sidiisaba wax ammaanan uu yahay, layna faray dadkoo dhanba inaynan iska weynaysin, ka waran qof agtaada mar walba fadhiya oo adiga wax kaa baranaya oo awlaadaada oo kale booskooda taagan? Ka waran qofka haddana uduu yahay taalibu cilmin oo qur-aanka Ilahay uu baranayo? Ka waran haddana xaqii saaxiibtinimada iyo maantana uu kula joogay? Ka waran xaqiisoo yani waxaasoo dhan marka la eego, waa ay habboon tahay marka inaadan iska weynaysiinin. Faqad jaa can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam, nebiga waxaa ka soo arooray inuu yihi: liinuu liman tucallimuun, u dabca kuwaad wax baraysaan, waliman tatacallamuuna minhu, kuwaad ka baranaysaan. Xadiidkan dabcan sanadkiisa war baa la geliyey, waana qeyb dheer buu markaa qeyb ka yahay sida Alciraaqi uu tilmaamayo. Sanadku waa daciif sida la tilmaamay. وعن أيوب السختياني waxaa laga wariyay raximah الله: ينبغي للعالم, qofka caalimka waxaa haboon, an yadaca التuraaba calaa ra'sih, inuu ciiddaa uu madaxiisa saaro, tawaaducan lilah, isagoo Ilahi subxana wa tacala isu dhuldhigaya. Macnaheedu maaha literally ama xarfiyan ciid marka inuu sidaas sameey, lakin waa maxay? Inuusan qof qob weynin iyo faajeertan iyo isqaadqaad iyo dadka oo hoos loo eego inuusan inaanay soo gelin wey. Faslu: wayanbagii an yu'adiba almutacalimu, wayanbagii an yu'adaba dheh, waxaa kaloo haboon an yu'adaba almutacalimu, arday wax baranaya in la edbiyo, cala altadriiji bilaadaabi, aadaabta tartiib tartiib markaa loogu abaabiyo. Wayanbagii waxaa haboon an yu'adaba almutacalim, ardayga in la abaabiyo, cala altadriiji, tartiib tartiib, bilaadaabi, aadaabta lagu abaabiyo, asaniyati, asaniyatii ee iyadu sarraysa, alaadaab asaniya ee sarraysa. Marka siinkan wuu shidan, ya-dana waa shidanta, asaniya, iyo washiyami, iyo akhlaaqda almardiyati ee raadi laga yahay, iyo wa riyaadati nafsihi, nafsadiisa in la layliyo, bidaqaa'iqi alkhafiyati, waxyaabaha aanan muuqan karin ee qarsoon. Macnaheedu waa maxay? Muraaqabat ullahi jala wacalaa, qofka damiirkiisa, khashyadii markuu keli noqdo. Wayucawidahu, inuu caado uga dhigo, alsiyaanata, mid dhowrsan inuu noqdo, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed, albaatinati, midii iyadu qarsoonayd, iyo waljaliyati, midii muuqatay. Wayuxaridahu, uu ku gubaabiyo, biaqwaalihi, isagoo adeegsanaya ooraahdiisa, iyo afcaalihi, falalkiisa, isagoo adeegsanaya ooraahyihiisa iyo falalkiisa adeegsanaya, almutakariraati ee soo noqnoqonaya, cala ikhlaasi, inuu ku gubaabiyo baraxtir, iyo wasidqi, runsheegis, iyo waxusni niyaati, iyo niyaadka wanaagsan, iyo muraaqabati illahi, in Ilaahay laga baqo, tacaala sareeya, fi jamiici laxadaati, daqiiqad walba ee soo marta. Wayucarifahu, inuu baro, ana bidalika, arrinkaa oo lala yimaado, akhlaaqda wanaagsan, ikhlaaskaas, muraaqabadaas, tanfatixu calayhi, inay u furmayso, abwaabu almacaarifi, albaabada aqoonta, ama aqoonta albaabadeeda halkaa inay ka furmi karto. Iyo wayansharixa sadruh, wayansharixu sadruhu, markaa laabtiisu markaa ay waasic noqoto, iyo watatafajar. Marka halka kan marka wayucarifahu biana bidalika tanfatixu calayhi abwaabu almacaarif, ana bidalika yansharixu sadruh, laabtiisu saasay waasic ku noqonaysaa, ana bidalik tatafajar, saa jumladdu isugu xiran tahay, iyo watatafajaru min qalbihi, qalbigiisa waxaa ka soo burqanaya, yanaabiicu alxikami, ilaha xikamta, iyo walataa'ifi, waxyaabaha qarsoon ee meticulouska ah. Wayubaarik Allahu, ilahay wuxuu barakeynaya, lahu, isaga, fii cilmihi buu u barakeynaya, waxaalihi, xaaladiisa u barakeynaya, mar walba uu ku sugan yahay oo uu ku sugan yahay. Wayuwafaqu, waxaa la waafajinaya, fii afcaalihi, falalkiisana kuwa toosan baa Ilahay ka dhigaya, iyo wa aqwaalihi, aqwaashiisa iyo oraahyihiisana Ilahay subxaana wa tacala uu toosinaya. Halkan marka kelmad baa ku jirta uu leeyahay wayuxaridahu biafcaalihi biaqwaalihi wa afcaalihi almutakariraat. Marka hal mar baan sheegay iyo hal mar baan ku baraarujiyey macnaheeda maahane, waa inuu soo celceliyo ilaa caaday uga noqoto wey, uuna tilmaamuu yidhaahdo: war waxaan aan kuu sheegayo haddii lagaa helo, waa halkii cilmigan aad raadinaysid albaabkiisa uu kugu furmi lahaa, waa halkii qalbigaagu waasic ku noqon lahaa, waa meeshii cilmigan iyo xikamtaad raadinaysa ay ka soo burqan lahayd.
Waa ilihii cilmiga wey, waa barakada aad raadinaysa adduun iyo aakhira, inuu saa ugu soo celceliyo. Marka kama soo harto ardayga jeclaysiintiisa Qur-aanka ama darsi walba ee la bixinayo ee la jeclaysiinayo, kama soo harto in la guubaabiyo oo markaa lagu booriyo oo khayrkii loo sheego, motivationka kama soo harto. Faslun tacliimu lmutacalimiin, dadka wax baranaya in wax la baraayo, fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa laga wadaa fardu cayn iyo fardu kifaaya kala jira. Fardu cayn waa mid qof walbaba sidiisa loogaga doonayo. Salaada waa fardu cayn, soonka waa fardu cayn. Anigu soon igama soomi karti, anna kaama soomi karo, qof walba waa laga rabaa. Igama tukan kartid, kaama tukan karo. Laakiin fardu kifaaya waa waajibna wada saaran. Haddii midkaan uu inta uu arrinkaa u qumo, inta kale dembi looma haysto, maxaa yeele qof baa sameeyey. Laakiin haddaan inagoo dhan ka wada aamusno, inagoo dhan dembi baa naga soo gaaray. Marka wuxuu leeyahay fardu kifaayo waa in la helo dad iyagu u diyaarsan, u tababaran, u heelan inay dadka wax baraan. Fain lam yakun man yasluxu lahu, haddii aanu jirin qof u suubada inuu dadka wax baro, ilaa waaxidun mooyaane, yani hal qof un baa la hayaa, afarteennaas ama dadkeennaas ama boqolkeennaas meesha fadhiyo, yani awood uma lihin wax baran, lakin hal nin baa waxaa laga hayaa inuu yahay nin ahlu qur'aan oo dadka wax bari karo ama fankaa yaqaan. Tacayana calayhi, waajib bay ku noqonaysaa marka. Wain kaana hunaaka jamaaca, haddii kooxu ay joogto, yaxsulu atacliimu bibacdihim, gruub baan nahay maalan, 10 qofood baan nahay, shan inaga naga midihi waxbay dhigi kartaa, shantaas ay waajib ku saaran yahay. Marka yaxsulu atacliimu bibacdihim, qaarkood shantaa haddii mid ka mida laga helo, wamtanacuu kulluhum athimuu. Fain kaana hunaaka jamaacatun, hadday jirto, yaxsulu atacliimu bibacdihim, oo qaarkood ay waajib ay ku tahay, qaar iyaga ka mida uu baristii ay ku suurtagal noqon karto haddii ay jirto, wamtanacuu kulluhum, dhammaantoodna ay diideen, dhammaantoodna ay diidaan, athimu, dembi bay galayaan. Mathalan 10 baan nahay, shan inaga naga mida ayaa macalimiina, shantii ay soo taagto tiri anugu diyaar man inaan waxba dhigno, waxba ma barayno, dembi baa la wada gelaya. Wain qaama bihi bacduhum, qaarkood hadday u qumaana, saqata alxaraju can albaaqiin, dembiga qolyaha kale uu ka dhacaya. Wain tuliba min axadihim, midkood intaa la weydiiyo la yirahdo warniyo kaale wax dhig, famtanaca uu diido, yani mathalan waa saddex afar nin, nin ka mida loo yeero la yiri niyo adaan rabnaa inaad wax noo dhigtid, wuu diiday, xukumkiisu muxuu noqonaya? Faadharu lwajhayni, labada waj ee culimmadu ay tiri midka ugu xoogan baa wuxuu yidhi annahu laa ya'tham, dembi ma gelayo, laakinahu yukrahu lahu, laakiin waa la kohanaya dalika arrinkaa, in lam yakun lahu cudrun, wax cudur hadduusan lahayn. Arrinkaa waa arrin markaa aanan wanaagsanayn. Halkaa dabcan waxaa iyadoo baraarujin mudan qur-aanka iyo culumta sharciga marka aan ka hadlayna meelaha hadda innaga aan joogno ee waddamadan reer galbeedka ah, badanaa dadka usoo xaytxaytaaya dad u qalma ama booskii la rabay taagan maha. Nin isaga qur-aanku uu ka jajaban yahaa laga yaaba inuu yidhahdo waxbaan barayaa. Dadkii kale yiqiin qur-aanka yiqiin howlaha yiqiin inay tagaa sidaa fuulaan oo howlo kale ay galaan baa laga yaabaa. Dabcan waxaa laga yaabaa qofka kan daraf maciishiya, risqi doon baa meeshan keenay, risqigiisuu eryanaya, laakiin ha ogaada iyadoo saa ay tahay, haddii meeshaas tacliinta lagu dhigayo ama qur-aanka lagu dhigayo qof booskiisa buuxin kara hadduusan jirin oo dadku ay u baahan yihiin, ogow halkaa qofka isaga waa inuu horta ku baraarugo dhulkan aad joogtid iyo halkan aad joogtid. Ilahay subxaana wa tacala markuu meeshan uu ku keenay, xisaabtankii iyo qur-aankii Ilaahay uu ku baray iyo culumtii Ilahay ku baray, waajibkeeda weliba ku saaranta. Marka haddaad og tahay in booskaagu uu bannaan yahay, qof buuxin karana aanu jirin, ummaddan ay kuu bannaan tahay, oo howlo kale aad raacatid, halkaa marka dembi baa ka imanaya. Qofka inuu ku baraarugo ay tahay. Faslun yustaxabu lilmucallimi, mucallinka waxaa loo sunneeyay, an yakuuna xariisan calaa tacliimihim, inuu ku dadaalo ardada waxbaritaankooda, mu'hiran lidalik, arrinkaana uu ka doorto, calaa masaalixi nafsihi adunyawiyati, danihiisa adduunye inuu kaa ka hormariyo, alatii laysat bidaruuriya, aan daruuriga ahayn. Danahaaga adduunyada marka waa labo: midna waa daruuri, midna daruuri maaha, midna khasab maaha, midna waad ku khasbanta. Waxaad ku khasbanta waa meesheed, waxaadan ku khasbanayn soo maa, waxaad ka hormarisaa ilmahan waxbaritaankooda. Wa an yufariga qalbahu, qalbigiisana inuu faaruq ka dhigo, fii xaali juluusihi, marka uu fadhiyo oo ardadii uu la fadhiyo, liiqraa'ihim, qur-aan baritaankooda. Wa an yufariga qalbahu, qalbigiisa inuu faaruq ka dhigo, fii xaali juluusihi, markuu u fadhiyo, liiqraa'ihim, inuu iyaga wax u aqriyo, min alasbaabi ashaagilati, asbaabta mashquulinaysa, kulliha, dhammaantood waa inuu faraha kala baxo. Wahiya kathiiratun, wayna ay badan tahay, macruufatun, waana la yaqaan. Maxaa laga wadaa marka? Macalinka markuu meesha fadhiyo uu qur-aanka uu barayo, Waa inuu ka fog yahay wax alla wixii markaa mashquul. Waxaad arkaysaa macallin yiri qur'aan bar oo mobile ku dhegan, YouTube-ka uu ku jiraaba, chatting buu ku jiraayo, Facebook uu ku jiraa, ciyaalkan waxbuu baraya, wuxuu leeyahay aqri aqri keliya. Wuxuu rabaa qayladaa in la maqla un keliya. Taasi Ilahi subxana wa tacala waa kaala xisaabtamaya. Xataa haddaad free ku dhigaysid oo majaanan aad ku dhigaysid, gratis aad ku dhigaysid oo shilin aadan qaadanay, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Maxaa yeelay isma qabato ismana keento. Macalin baan ahay, qur'aan baan dhigaya, mobile baa gacanta igu jira ama sheeko kalean ku jira. Ama waxaa laga yaaba macallinkii in uu geesna uu ka subcinayo, xataa khayr hadduu ku mashquulsan yahay oo qur'aan ama isaga wardigiisii uu wato, ardaygana meesha uu fadhiyo. Taa laftirkeeda waa qalad wey. Adoo weli wax khayra ku mashquulay, maxaad umalaynaysaa waxyaabaha caadiga ah oo aan yani iska sahlan? Ama laga yaabo ardaygii inta lasoo lugeeyo subax hurdada laga soo toosiyey, meesha isagoo fadhiyo, macallinka uu meelo kale howlo kale marka uu ku mashquulsan yahay, shir baan gelaya. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha khatartaa wey, waana asbaabaha keentay meelaha aan joogin wax lagu baran waayo. Wa an yakuuna xariisan, waa inuu ku dadaalo, calaa tafhiimihim, inuu fahamsiiyo, wa an yuctiya, inuu siiyo, kula insaanin, mid walbo, minhum ee ka mid, maa yaliiqu bihi, waxa cuntama. Macnaheedu waa maxay? Mid walbaba inuu fahamsiiyo isku daya, waa inuu baro. Adigu maadadan adaa mas-uuliyaddii qaada, waa inaad bartaa. Mid walbana waxa cunta. Maxaa laga wadaa? Falaa yukthir, kuma badinayo, calaa man laa yaxtamilu alikhaar, qofka aanan badi in wax la badiyo ama wax badan aanan xambaari karin. Falaa yukthiru, kuma badinayo, calaa man laa yaxtamilu alikhaar, midkaan wax badan xambaari karin. Walaa yuqasiru, kamana gaabinayo, liman yaxtamilu ziyaadata, qofka kari kara in badan kari kara. Yani bimacnaa ardadu isku mid maaha, isku level maaha. Midba waxaa laga yaabaa hal maqro iyo hal xisibba ka bixi kara, midna waxaa laga yaabaa labada line ba inuusan ka bixi karin. Adiga marka waxaa lagaaga baahan yahay muraacaat. Yani hadhihin war kan damiinkan maxaa loo keenay iyo kan hooyadiisa lama soo shaqayn iyo kan aabihii waxba ma soo aqrin. Hadhihin labada kuwan ku hor fadhiya ardada adaa macalin u ah, waalid baad u tahay, waad kala garan kartaa levelada ay taagan yihiin. Kanna hadduu hore u socdan hore u wad, yaan laysku markaa dhammaantood laysu qabanin oon la dhihin dhammaantood waa inay hal mar ka wada juscamo wada dhameeyaan, ama la dhihin dhammaantood waa inay hal mar ajrumiga wada dhameeyaan, ama yaan dhammaantood waa inay maaragtay qaasimiga wada dhameeyaan. Kii socon karana sii daa, kan kalena meeshiisa ku hay wey. Wayamuruhum, marka uu faro, biicaadati maxfuudaatihim, wixi ay soo xifdiyeen inay soo celceliyaano ay muraajiciyaan. Wayuthni, uu ammaano, calaa man daharat najaabatuh, midka fahmadiisu ay muuqatay, maa lam yakhsha calayhi fitnatan, hadduusan fitna uu kaga baqayno, biicajaabin, inuu iscajab geliyo, aw gayri wixii la mida. Yani bimacnaa inuu isdhigto hadduusan kaga baqayn oo suuqa marka uu galo inuu ammaanu yidhaahdo maasha Allah, ninkan waa sidaa. Amaba aw gayrigii waxaa kaloo la mid a haddii kuwa kale hinaase iyo masayr intay ku beeri karto oo macalinka loo fahmo mid yar inuu u janjeero amaba tafsiiraad kale la saara, taa hadday keeni kartana si gaar ugu sheegaya wey. Waman qasara, ardaygii gaabiya, canafah, wuu canaananayaa, tacniifan, canaanasho oo latiifan yaro, maa lam yakhsha tanfiiru, hadduusan ka baqayn inuu ordo. Hadda canaantii buu ka hadlaya. Bal fiiri, Alimaam Nawawi wuxuu raaciyey canaan dabacsan oo aan didis keeni karin wey. Marka maaha inaad ul la soo orodid maaha ama dhirbaaxyo la dhacdid maaha. Halkaana runtii dhib weyn baa macalimiinta ka haysta. Yaa yiri qur-aanka waa in laysgaraaco keliya lagu baran karaa? Garaacitaanka ushan ay macalimiintu la ordayaan inay ardada didaan maahane, waxay soo kordhinaysa markaa malaha. Macalimiinta qaarkoodna waxaa laga yaabaa problem nafsi isaga uu haysta gurigii ama islaantii baa kusoo xanaaqday ama wax wixii ciilka uu qabo ciyaal kala dul dhacaya. Maalin waxaad arkaysaa kulli soo wada duubtuu le waa garaacaya, maalin kulligood wa shamsu ku wada qaadaya, bilaa mubarir, bilaa sabab. Marka adiga ciyaalka waxaa lagugu keenay inaad wax bartid. Ul qof jecelna ma laha, adigaa weyn ul in lagu qaata ma ogolid. Marka wax yani adoo ammaan yar qalbigiisa ku hanan kara, adoo hadiyad yar qalbigiisa ku hanan kara, adoo si kas usoo dhoweyn kara, adoo liina alqawli ku hanan kara, waay aad ul iyo qaarkood dabcan ilaa heer ardayga uu ka suuxo. Waxay ka mid tahay macalimiintaas oo kale, maca ixtiraamii lahum, in dadka laga qabto wey. Kuwaasoo kale waa in dadka laga qabto, saana wax dadka looma baro. Wuxuu leey walaa yaxsudu axadan, waa inuusan xasdin midoo minhum iyaga ka mid a, libaraacatin, hadduu fahmo ku arko iyo ma aragtay oo tadharu minhu kasoo muuqanaysa in markaa baaric inuu yahay noocan ma waa meesha kelmad baaric waa kelmad brightness, yani inuu dadka kale ka muuqdo haddii ay muuqato waa inuusan xasdin wey. Walaa yastakthiru fiihim, inuusan markaa ka xasdin ma ancama Allahu bihi calayhim oo ma ancama Allahu tacaala bihi calayhi, wuxuu Ilaahay ku nicmeeyey oo nicmo ah. Arday wuxuu arkay xifdi badan, dadaal badan buu arkay, Noocan ma reer wacan ama ladan ka dhashay buu arkay, waa inuusan xasdin wey. Faina alxasada, in la xasdo, lilajaanibi, kuwaadan shaqada isku lahayn baaba xaraamun ay tahay, shadiidu taxriimi, xaaraantinimadu ay daran tahay. Fakayfa lilmutacalimi, ka waran ardaygii haddii la xasdo, alladii kaasoo huwa isaguba bimansilati alwaladi, waladkaaga booskiisa, waa adoo ilmo aad dhasha oo kale xasaday oo kale wey. Wayacuudu min fadiilatihi waman yacuudu, halkaa marka taqdiirka usoo qadaro, wayacuudu wakayfa biman yacuudu min fadiilatihi, bal ka waran qof fadiiladiisu ay u noqonayso ilaa mucalimihi, macalinkiisa ay u noqonayso, fi laakhirati marka la gaaro, athawaabu ay u laabanayso abaalmarino aljaziilu aweyn. Yani qof shaqay ku tahay, shaqa aakhara wey, wax alla waxa uu qabto, xaraf walba uu yidhaahdo, ajirkeeda adaa iskale. Qof maantanan adiga kuu shaqaynaya oo ajir kuu dhicinaya oo kuu dhicinaya inaad xasadid, de Ilahay subxana wa tacala ma banayn. Dadka kale inaad xasadid baa la diiday, maxaad umalanaysaa mid adiga ku ag fadhiya? Marka wayacuud ay wakayfa bilxasadi biman yacuudu athawaabu aljaziil ila mucalimihi min fadiilati, jumladu saasay u rakiban tahay. Wafi dunya athanaau aljamiil, adduunyada marka la joogana amaan wanaagsan baa kuusoo dhacaysa wey. Wafi dunyana athanaau amaanu aljamiilu oo wanaagsan. Macalinkan marka la arko ardayga qaari ah, caalim ah, mutamakin ah, funuuntii yaqaan, marka la arko waxaa leeyahay ninkan waa ardadii hebel, yani ardadan dhehe waa macalinkii hebel, maaragtay, ardadan macalin hebel ayaa soo saaray, macalin hebel bay kasoo takharujeen, isagaa soo baray. Waa adduunyadana ammaan baad ku helaysaa, aakharana maxaa kaaga horeeya? Ninkan xaraf walbood barta waad leedahay. Marka inay xasadid maaha. Faslun wayuqadimu fi tacliimihim, wuxuu hormarinayaa markuu wax barayo, ida isdaxamuu, markay ciriiri noqdaanoo 10 qof, 20 qof, 30 qof baa kalaaskii kuu fadhida, alawala kan ugu horeeya falawal, ninba ninku ka soo horeeya. Macnaheeda maa inaad dhahdi mid gadaal fadhiya kaala soo kaca. Maca arrinkaas yararka waxay ku beereysaa ama ardada ama tulaabta ama xerta, yani waxay ku beereysaa noocan ma waxaa la leeyahay xaasidnimo. Laakiin fain radiya alawalu, kii booska lahaa number one ahaa, hadduu raalli ku noqdo bitaqdiimi gayrihi, uu yidhaahdo number 5 ha la hormariyo, aniga mushkilad male, qadama, uu hormarinaya, ilan isaga booskiisa ka tanaasula. Wayanbagii, waxaa kaloo haboon, an yudhira lahum, inuu u muujiyo, albishra, furfurnaan, iyo wa talaaqata alwajhi, weji furan, wayatafaqad axwaalahum, uu iyaga ka warhayo oo axwaashooda uu la socdo, wayas'ala, uu weydiiyo, canman gaaba minhum, kan maqnaada, markuu ka soo horbaxo inuu furfuran yahay, wejigiisa inuu furfuran yahay, yidhahdo war ka waran, haye imtixaankii iskuulkana ka waran, hooyo say noqotay ka waran, adigu saad noqotay ka waran, aababal ka waran, ka waran duruusii ma kuga adkaatay maalmihii hore, hadda ka waran. Yani cala aqal inuu weydiiyo hebel maalmahan lama arkin, maxaa ku dhacay? Arrimahaas oo dhan waa muhiim. Macalinka sida si lamida sida uu intiisa yar ee mishaarkiisa uu u weydiinayo, waa inuu ardayga u wareysto wey. Faslun qaala alculamaa, culimadu waxay yidhahdeen, walaa yamtanicu, macalinka kama reebtoomayo, min tacliimi axadin, mid inuu wax baro, likownihi gayra saxiixi niya, sabab isaga ugaga dhigaya in kanuu niyadiisu ayna si wanaagsanayn. Yani arday ardadu isku mid maaha, mid baa lasoo khasbaayo, xoog lagu keenaa, xoog baa lagu keenaa. Waxaan xustaa mid yidhi anuu maba imaadeenba, laakiin hooyaday baan u yeelay iyada darteed, iyadaa isoo qasabtay, waalidkaa yidhi tag maahane. Waxaa laga yaaba inuu dhaco. Marka adigu sabab ha ka dhigan, hadhihin kan maadaama nin lasoo qadaad qabta uu yahay, lasoo khasbay, waqti ku lumin maayo hadhihin. Faqad qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi, wagayruhu, talabuhum lilcilmi, cilmiga dalabka ay dalbeen, niyatun wey. Talabuhum, dalabka ay lilcilmi dalbeen, niyatun wey. Wa qaaluu, marka waxayna talabna alcilma, cilmigii baanu raadinay, ligayri illahi tacaala, ilaahay waxaanan ahayn dartii baan u raadinay, oo ilahay dartii nagama ahayn. Faabaa, ay alcilm, wuu diiday, an yakuuna ila lilah, laakiin cilmigii wuxuu diiday in ilaahay mooyaane meel kale aan u dhicin. Macnaahu kaana caaqibatuhu an saara lilah, waxaa laga wadaa marka ciribtiisa dambe ilaahay dartii bay noqotay. Halkan macnaha dabcan waxaa laga wadaa, macnahan wuxuu tilmaamaya mathalan qofka waxaa laga yaabaa markaad wax baranaysa inay kaa tahay bal shahaado hel iyo mansib ku gaar iyo magac ku yeela iyo ma aragtay mishaar baad ka heli doontaa iyo waad ku shaqaysan doontaa iyo xirfad baynu ku noqon doontaa. Qofka dadku markay wax baranayaan niyadu sidaa tahay. Midna waxay tahay bal xalaal iyo xaaraam ku ogow, adduunyadanna isaga ilaali dhibkeeda, aakharana ku dhowow. Dadku isku niyad maaha. Badanaana ardada 99 marka la tilmaamo niyadaasaa ku jirta. Laakiin qofkii cilmi barta, cilmiga waa dirigsiyoonkiisa isagaa ku hagayay, waa kii kula fuula wadadan ah lilahi jala wacala. Adigu laakiin iska wad. Waxaan xusuustaa Markii aan qalin jebinaynay jaamacadda ba, Allah yarxamu, sheekh xadiidka noo dhigi jiray ama jarx watacdiil, Doctor Cabdilcaziiz Alatiif raxmatullah aleyh, kitaabkiisa Aljarx watacdiil iyo isagoo manduuma meelahan ka aqrinay masjidka, waxaan xustaa inuu nawaaniyey ardadii la hadlay. Kelmaduu yiri, wuxuu yidhi: "Waan idin ogahay," buu yidhi, "meelo fog baad ka timaadeen, Afrikaad ka timaadeen, waddamo kala duwan. Nin walbana shahaaduu soo raadsaday," buu yidhi, "jaamacadda inuu dhammeeyo, kadibna markuu jaamacadda dhameeyo ama daraasaad kale hor u sii wato ama ku shaqaysto." Wuxuu yidhi: "Waan ogahay niyadu inay tahay niyo adduunye inay tahay, laakiin arrinkaa yaanu idin quus gelinin," buu yidhi. "Dadaalka sii wada, waad arki doontaan waqti aad Ilaahay mooyaane meel kale aydan ula niyoon, waad iman doontaa," buu yidhi. Markaas wuxuu noo soo deliishay: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wacalaa waalidaya waan acmala saalixan." Marka wuxuu yidhi awzicnii antaas meesha ku jirta oo Ilaahu igu ilhaami waa shay mustaqbala, camal saalixa inaan la imaado, inaan adiga kugu shukriyo, waa wax mustaqbala. Marka niyada san ee wanaagsan ee Ilaahay keliya u qoondaysan waa mid iyadu mar walba la yadidiilsado, markiiba aan iska dhalan wey. Walidaalika waxaa laga yaabaa in dana adduunyo wax kasta inay ii geeyaan, laakiin mar kastaad wadidood nafsadii khasabtid ood waddadii aad ku khasabtid, aakhirka cilmiga waddada Ilahay buu kusoo dhici doonaa. Sidaasuuna dhihi jiray raxmatullahi caleyh. Faslun wayasuunu yadayhi. Macalinka markuu wax dhigayo oo qur'aanka ama wax dhigayo, yasuunu yadayhi, labadiis gacmood buu ilaalinaya, fii xaali aliqraa'i, markuu qur'aanka u aqrinayo ardadii, can ilcabathi, inuu gacmaha ku falfalaado maanta in ku mashquulo, inta marka far gashi gasho, inta saacad gashto ama mobiil marka masajo diro, waa iska ilaalinaya. Wa caynayhi, labadiis indhoodna wuxuu ka ilaalinayaa can tafriiqi nadarihima, inuu marka uu kala geeyo aragtidooda, marka marna in halkaa la aado, marna indha halkaa la aado, min gayri xaajatin, dan iyadoo aysan jirin. Wayaqcudu, wuu fadhiisanaya macallinkii, calaa tahaaratin, isagoo tahaaro qaba, mustaqbal alqiblati, qiblada u jeeda. Wayajlisu, wuu fadhiisanaya, biwaqaarin, isagoo xasilan. Watakuunu, waxay noqonaysaa, hiyaabuhu, dharkuu xiran yahana, bayda'a, kuwa cadcadoo, nadiifatan, oo nadiifa. Waidaa wasala, markuu gaaray, ilaa mowdici juluusihi, meesha la fadhiisan lahaana, sallaa ragcatayn, laba ragca ayuu tukanaya, qabla aljuluusi, intuusan fadhiisan. Sawaء kaana almowdicu, halka wax lagu dhigaya haba noqoto isku mida ha noqoto, masjidan ha noqoto, aw hayrahu, ama kalaas caadi ha noqoto. Fain kaana masjidan, halka wax lagu dhigay hadday masjid tahay, fahuwa aakad, wayba adag tahaba, taasaa lasii xoojiyey, la adkeeyey. Fainahu yukrahu, waa la nacaa, waa karaahiyo, an yajlisa, fainahu yukrahu, waa karaahiyo oo waa la kohdaa, aljuluusu, fadhiisasho, fiihi, masaajidka la fadhiista, qabla an yusallii, inuu intuusan tukan ka hor. Wayajlisu, wuu fadhiisanayaa, mutarabbican, isagoo markaa mutamakin ah oo markaa maaragtay u fadhiistay salka intuu dhulka dhigto, lugaha saa isku gashto, in shaa, hadduu saa doono, aw gayri mutarabbic. Arrinka markaa waasic, isagoo mutarabbic ahayn wuu fadhiisanaya. Marka dabcan waxaa la tilmaamaya macalinka inuu qaar ka muuqdo, maxaa yeelay waa muraayad ardaygan maanta aduu indhaha kula raacaya, dharkaagu fiirinaya, dhaqdhaqaaqaagu fiirinaya, saad u fariisanaysa buu fiirinaya. Lakin maanta haddaad soo saartay arday aad ka dhoohan tahay oo walidaalika markuu leeyahay alimaam Annawawi wa yasuunu yadayhi fi liqraa'i can alcabathi, markuu leeyahay mobile iyo howlaha ma ogeyn alimaam Annawawi, wuxuu ka hadlay waxyaaba kalea laga hadlaya. Laakiin ka waran macalinka meesha jooga maanta dhan masna dilid garaynaya, mid kalena laagaray, markaa safe garaynaya, iyo ma aragtay kan diraya, kaasu isagu shanigiisu markaa ma sahlan. Marka macalinka waxaa la rabaa inuu waqaar uu ka muuqdo, ta kalena aanu marna halkaa indhaha la raacin, marna halkaa indhaha la raacin. Waxaa kaloo la rabaa qibladayna inuu jeesto oo xasilooni ka muuqato, oo hadday masjid tahana uu arko labada ragca uu tukado, haddaana ahayn iyadana marka iska tukado, maxaa yeelay kitaabullahi baa marka laga hadlaya. وروى أبو بكر بن أبي داود السجستاني، وروى أبو بكر ابن أبي داود السجستاني بإسناده أن عبد الله ابن مسعود رضي الله عنه كان يقرئ الناس، dadka ayuu aqrin jiray, fi lmasjidi jaathiyan, isagoo ku oroma, calaa rukbatayhi, labadiisa lowyood, yani labada jilbo ayuu saas, yani salka dhulka ma dhigi jirin. Waa kitaabullahi sida loo weyneynayo. Marka de macalin isagaba akhlaaqda aanay ka muuqan, ardayga intuu yimaado labada lugood inuu meesha saarto oo sigsaanta macalinka lasoo qaabilo, ama markuu war naga aamus inuu yidhahdo, macalinka isaga isu keenay, maxaa isaga ka tegay akhlaaqdii. Marka waxaan reflection bay sameeyaan, incikaas bay sameeyaan, si akhlaaqdu ay u gudubto horta adiga ha laga helo. Faslun. Wamin aadaabi, waxaa ka mid almutaakida, almutaakada dheh, ee la adkeeyey, iyo maa yuctanaa bihi, iyo waxa la rabo In daryeel la siiyo anlaa yudila alcilma, cilmiga inuusan dulaynin, cilmiga hoos ha u dhigin, cilmigu wuu sharfan yahay. Fayadhaba marka uu tago ilaa makaanin uu tagayo, fayadhaba marka uu tago ilaa makaanin meelo yunsabu ilaa man yatacalamu minhu, loogu sheegay qof isaga ka baranaya, liyatacalama minhu, si ugaga barto, minhu fiihi meeshaas. Yani mathalan cilmiga, alcilmu yu'ta ilayh, cilmiga isagaa loo yimaadaa, laakiin inaad adiga la raasatid may, cilmiga ha dulaynin. Wain kaana almutacalimu, xataa qofka baranaya hadduu noqdo khaliifatan, nin khaliifa oo madaxa noqda, faman duuni, wixii ka soo hara. Yani cilmigu waa saas. Laakiin maanta dabcan wuxuu cilmigu u duleysmay maxaa yeelay, cilmigu wuxuu u duleysmay maxaa yeelay dadkii cilmiga xambaarsanaa baa duleeyey. Bal yasuunu alcilma, wuu ka ilaalinaya, can dalikaas, kama saana canhu salafu, say salafku ilaalin jireen. Waxikaayatun fi hada kathiirat mashhuura, qisastooda marka laga hadlaya arrinkan ku saabsan way badantoo aadna u caanbaxdo. Walidalik waa muhiim. Dabcan maanta dabcan waxaa la maraya heer dadku aad iyo aad zaahidiin uga yihiin oo laga daba qaada runtii, oo laga daba qaada macalinka isagoo ku yimid. Dabcan waxaan horta curfina runtii way u laabtaan, oo maanta waxaa laga yaabaa situationkii alimaam Nawawi uu ka hadlay situation ka duwan inaan maanta ku jirno, oo maanta aanay meelihii wax lagu dhigi lahaa aanay saamaxaynin oo kale, ama xaaladaha hadda lagu jiro oo kale aanay saamaxaynin oo kale, oo reerku ay qabsadaan macalin private u ah oo gaar u ah oo guriga markaa yimaado soo garaa. Markaasoo kale dee wixii maslaxa ay keentay mushkilad ma laha, maxaa yeelay adigu ma lihid meel wax ku dhigi lahayd. Hadda haddaad tirahd meel baan kiraysanaya, kiradii inaad bixisid oo korontadii bixisid oo biyihii bixisid kama bixi kartid. Laakiin ardaygan gurigiisa ugu dhigo, afartaada kumi na aad biilka kuu noqon lahayd aad ka qaadatay, way kuu sahlantay. Laakiin waxaa la diidayaa, wuxuu ka hadlayaa dad baa culumta waxay la aadi jireen albaabada madaxday la taagan yihiin, fataawi aan loo dirsan bay la taagan yihiin, wax aan loo dirsan bay la taagan yihiin, wax aan Ilaahay sharciyeyn bay dadka u sharciyeynayaan. Intaana waxay raadinayaan maxay? Halkaa inuu meesha mansab yar oo ninka madaxda meeshiisa uu ka helo. Faslun. Wayanbagii an yakuuna majlisuhu, waxaa kaloo haboon majliskiisa inuu noqdo waasican, meel mid waasico, liyatamakana julasaa'uhu fiihi, kuwa la fadhiisanaya say markaa waasicnimadaa ay u helaan, ay u makansadaan. Fafi lxadiidi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo xigtay: khayru lmajaalisi, meelo la fadhiisa waxaa ugu wanaag badan, awsacuhaa, midda ugu waasicsan ayaa ugu wanaag badan. Xadiidkan Sheekh Naasir wuxuu ku sheegay fi silsila saxiixa. Rawaahu Abu Daawuud fi sunanihi, wariyey alimaam Abu Daawuud baa wariyey fi awaa'ili kitaabi alaadaabi buu ku wariyey biisnaadin saxiixin, sanad sax, min riwaayati Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu. Faslun fi aadaabi almutacalimi. Inta maantana waxaanu ka soo hadlaynay ama darsigii shalay ilaa kan maanta wuxuu ahaa macalinka waxa looga baahan. Waxaan u baxaynaa ardaygii wax baranayay isna maxaa laga rabaa. Faslun fi aadaabi almutacalimi, ardayga wax baranaya aadaabtiisa ayuu fasal u yahay. Jamiicu maa dakarnaahu, dhammaan waxaanu soo sheegnay, min aadaabi almucallimi fii nafsihi, oo ka mid ah aadaabta mucallinka loogaga baahan yahay, aadaabun bay u tahay lilmutacalimi, qofka ardayga wax baranaya waa looga baahan yahay. Wa min aadaabihi waxaa ka mid ah an yajtaniba, inuu ka fogaado, alasbaab ashaagilata, waxyaabaha ka mashquulan, can ataxsiili, cilmi dhacsiga, ilaa sababan, inay sababu jirto mooyaane, laa budda minhu, aan laga dhammayno, lilxaajati, danu ay keentay, ilaa inay jirto arrin aan laga maarmin. Wayanbagii an yutahira nafsahu, qalbahu, waxaa kaloo habboon oo waajibna ah in uu tahiro qalbigiisa, min aladnaasi, waxyaabaha xun, liyasluxa, suu ugu suubanaado, liqabuuli alqur'aani, qur'aanka inuu aqbalo, wa xifdihi, oo qur'aanka markaa uu dusha ka qaybo, wa istithmaarihi, oo ka miro dhacsado. Say u suurtowdo waxaa loo baahan qalbigiisu inuu nadiif noqdo. Qalbiga dabcan sideedaba atakhliya qabla ataxliya, qalbigan qur'aan baa degi doona. Marka adoo qalbigaaga xaasidnimo iyo waxaan loo fadhin iyo dana adduunye ay ka buuxda inaad dhahda haddaan kitaabka Ilahay xifdinaya, xifdina waa adag tahay, qalbiga waxba ma gelaya. Qalbi howlo kale ay ka buuxaan qalbi qur'aan ma galo. Faqad saxa can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, waxaa ka asax annahu qaala, inuu yidhi: alaa ina fi ljasadi mudqatan, jirka waxaa dhex ahaaday cad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, taa hadday hagaagto jirkao dhan baa hagaagaya, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, taa hadday xumaatana jirkao dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalb, baraaruga cadkaa yar ee la sheegaya jirka ku jiraaya waa qalbiga. Laqad axsana alqaa'ilu, waa uu wanaajiyey ninkii yidhi: yutayabu alqalbu, Qalbiga waa la wanaajiyaa, lilcilmi ayaa loo wanaajiyaa, loo qurxiyaa oo loo tadbiibaa, kamaa tutayabu alardu, sida ardada loo wanaajiyo, liziraacati, in wax lagu beerto. Ardada dhulka haddii la rabo inuu dalag uu soo bixiyo oo badar soo bixiyo oo masago soo bixiyo, waa in horta marka hore si fiican loo bacrimiyo oo cultivation lagu sameeyo, ardadu ay khasba ay noqoto, ay u suubato arda iyadu wax dhalaysa. Qalbiguna waa saas oo kale. Wayanbagii an yatawaadac, waxaa kaloo habboonoo waajiba inuu isu dhildhigo, limucallimihi, uusan isweynaysin, wayata'adaba macahu, uu markaa uu adab la yimaado, wain kaana asgara minhu sinan, macalinka haba ka yaraade. Waxaa laga yaabaa inuu macalinkaa da' yar yahay, marka hadhihin anaa ka da'weyn, hadhihino, tawaaduca lagaga baahan yahay. Wa aqala shuhratan, xataa hadduuba ka marka xagga caannimada uu ka hooseeyo, iyo wanasaban, xagga nasabka, iyo wasalaaxan, xagga wanaaga, wagayra dalik. Macalinka waxaa laga yaabaa inaad adigu ka weyn tahay, waxaa laga yaabaa inaad adigu ka nin dadku dhan yaqaanaan inay aad tahay, isaga aan la oqoon. Waxaa laga yaabaa inaad ka nasab fiican tahay, waxaa laga yaabaa inaad ka diin badantaho, ka taqwo badan tahay, isaga intaa aanu ahayn, lakin cilmigaabuu kugu dhaamaa. Waa inaad la timaada wey. Wayatawaadaca lilmucallimi, macalinkan uu isu dhildhigo, fabitawaaducihi lilcilmi yudrikuh, isu dhildhigaas oo cilmiga isu dhildhigay waa markuu cilmiga gaari lahaa wey. Waqad qaaluu, waxay dhaheen, gabay baa wuxuu jira uu leeyahay: alcilmu, cilmigii, xarbun, cadow buu, lilfataa, kii yaraa ku yahay, almutacaali, isla sarreeyey, kii markaa shaabkii isla sarreeyey cilmigu cadow buu ku yahay. Kasayli, sida daadkuba, xarbun uu ugu yahay, lilmakaani alcaali, meesha sarraysa. Yani mathalan daadku meel sarraysa ma gaari karo. Haddii marka adna aad tahay nin isla weyn, haddii aad tahay, cilmigu markaa iyo adiga xiriir idinkama dhexeeyo. Marka xarbigan maaha did silmi, markay shuraaxdu tilmaamayaan shicirka kan maaha kii nabadda ka soo horjeeda. Waxaa laga wadaa yani bimacnaa cadaawa idin dhex marayso, adigii cilmiga ma heshiin kartaan, isku meel ma geli kartaan, adigii cilmi shaqo isku nin isla weyn baa tahay. Wayanbagii an yanqaada limucallimihi, waxaa kaloo waajiba inuu macalinka u hogaansamo, wa yushaawirahu, uu kala tashto, fii umuurihi, arrimihiisa, wayaqbala qowla, hadalkiisa uu aqbalo, kalmariidi alcaaqil, sida qof xanuunsanoo garasho leh, yaqbalu qowla aطabiib, uu aqbalayaa dhakhtarka hadalkiisu aqbalayaa, annaasixi, u caqli celinaya, alxaadiqi, ee waxa uu sheegayana fahamsan. Wahada awlaa, tan kana marka ku awleysan wey, kan marka kuma sii jirto wey, baabkana marka ku awleysan. Wailaa huna wabillahi towfiiq.